Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, gaar ahaana waqooyi bari waddankaasi. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, kuwa oo marayay meel u dhow Gaarisa, gaar ahaana duleedka deegaanka lagu magacaabo Ijaara ee waqooyi bari dalka Kenya. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegay tiro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale ma jiro warar madax bannaan oo sheegashada labada dhinac ka madax bannaan. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen ciidamadeeda ayna iska caabiyeen, iyadoo oo jab xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Dhankooda kooxda Al-Shabaab baraha iyagu taageera internetka waxay ku baahiyeen in khasaare lixaad le ay gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku safriyey inta udhexaysa Gaarisa iyo Ijaara, islamarkaana ay ka dileen tiro askara, sida kooxda Al-Shabaab iyaduna ay sheegatay. Marka laga soo tago labada dhinac sheegashooyinkooda, ilaa iyo hadda Kaab TV waxa uu xaqiijiyey inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, halka Al-Shabaabna tiro dhaawacyo ah iyo sidoo kale dhimashaba la gaarsiiyey. Kooxdu waxa ay sameysay weerar dhabagal ah kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo ku kala safrayay Ijaare iyo Gaarisa inta udhexeysa ayay weerar dhabagala kooxda Shabaab ku qaadeen. Ugu yaraan weerarkaasi waxa uu socday daqiiqado, iyada oo daqiiqadahaasi la iswadaarsanayay hubka dhinacyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta gudaha u warramay waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka rasaas adag oo labada dhinac ay soo adeegsanayeen. Ciidamo aada u badan oo ka tirsan kuwa Kenya, qaarkood ay ka midka yihiin kuwa howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS la magac baxay iyo kuwo kale oo sifo sharci darro ah ku jooga, ayaa waxay ku sugan yihiin xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qaarkoodna gudaha Soomaaliya ayay ku jiraan, sida magaalada Muqdisho iyo koonfurta dalka. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale weeraro gaadmo ah, kuwa dhabagal ah, qaraxyo toosa iyo weeraro kaleba ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Waxaana la xusuustaa weerarkii Westgate ay ku dhammaadeen dadka boqolaalka ah ee kooxda Al-Shabaab halkaasi xasuuqa baani ugu geysatay. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxa ay sheegeen in dalalka ay dagaalka kula jiraan ay ka mid tahay Kenya, waxaana sababta ay ku sheegeen in ciidamadeedu ay ugu yeereen kuwa markaasi gumaystayaal ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, haddiise ay ka bixin waayaan ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Kenya iyo shacabkeeduba. Basas dad shacaba ay saaraayeen oo ku safrayay waqooyi bari dalka Kenya ayay Al-Shabaab dhowr jeer oo hore qabteen, iyaga oo dadka kala soocay, qaar ay ku sheegeen dad muslimiina inay ahaayeenna daayay, halka kuwo kale oo ay ugu yeereen gaalo iyaguna ay markaasi la hareen oo ay mid mid u toogteen. Dadka deegaanka arrinka walaa xoogle ayay ku beeraysaa. Dowladda Kenya sama dejin qorsho halista Al-Shabaab looga hortegayo, sida dadka deegaanku ay aaminsan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa weerarada noocan oo kale ah ka geysata dalalka deriska la ah Soomaaliya, islamarkaana ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Weerarkan ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo dhimasho iyo dhaawac lama soo saarin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu jiro khasaare ay isu geysteen labada dhinac. Manaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab weerar caynkan oo kale ay ku qaadaan ciidamada Kenya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.